مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، باب التيمم لرد السلام. عن عمير مولى بن عباس رضي الله عنهما أنه سمعه يقول: أقبلت أنا وعبد الله بن يسار مولى ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حتى دخلنا على أبي جهيم بن الحارث بن الصمة الأنصاري، فقال أبو جهيم: أقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم من نحو بئر جمل. بسم الله. Waa kitaab lqusli baan ku jirnaa, kitaabkii labaad kitaabkeena Mukhtasar Saxiix Muslim. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 167aad. Waa baab atayamum liraddi salaam. Atayamum gabagabaysid, liraddi salaam, salaamta celinteeda loo gabagabaysto. Can Cumayr waxaa laga wariyey, mawlaa Ibnu Cabaas ahaa, Ibnu Cabaas kii uu xoreeyey ahaa, annahu samicahu inuu maqlay Ibnu Cabaas yaquulu dhahayo: aqbaltu waan qaabilnay buu yihi, ana iyo wa Cabdullaahi ibnu Yasaarba oo mawlaa Maymuuna, Maymuuna kii ay xoraysay ahaa, Maymuunadii zawji nabiy ay zawjati nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigeena zawjadiisa ahayd ayaan qaabilnay oo usii jeesanay, xataa dakhalnaa ilaan u galnay calaa Abi Juhaym binu Xaaris binu Sima Alansaari. Abi Juhaym ilaa aan gurigiisa meeshuu joogay uu u galnay. Faqaala Abu Juhaym wuxuu yidhi: aqbala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa naga soo qaabilay oo nooga yimid. Aqbala ay jaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka ayaa yimidoo naga soo qaabilay min naxwi bi'ri Jamal, ceelka la yidhaha Bi'ru Jamal, waa ceel Madiine ku yaal, ceel Madiine ku yaallay buu ahaa. Falaqiyahu rajulu, nin baa la kulmay uu nabiga, fasallama, ninkii uu salaamay, calayhi cala rasuul, rasuulka korkiisuu salaamay. Falam yarudda, ma u jawaabin, lam yarudda ay lam yajib, lam yujib, uma jawaabin rasuulullahi sala alla alay wasalam calayhi, ninkii korkiisa salaantii kama qaadin, xataa aqbala, ilaa rasuulku uu u jeestay, cala aljidaari, derbigu jeestay, derbi markaa meesha ahaa buu nabiga u jeestayoo famasaxa wajhahu, wejigiisa ayuu caradii mariyey derbiga saarneed, iyo waydayhi, gacmaha ayuu iska mariyey. Uma intaa kadib radda, rasuulku waa celiyey, calayhi cala rajuli, ninkii korkiisu asalaama, salaanta ku celiyey. Oo waxaa weeyaan marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa, arkaynaa ninkaa nabigu markuu ka hor yimid, nabigu ka hor yimid, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Nabiga salaanta kama qaadan. Nabiga markaa wayslaam buu ahaayo, waysu u baahanaa, kama qaadin ilaa marka salaantan kama qaadin. Nabiga derbiga u jees, derbiga hortiisa meesha ahaabuu labada gacmood saaray caradii, marka derbiga caruu lahaa, cara gacantuu saaray, wejiguu mariyey, markaluu saaray, haddana gacmaha uu iska mariyey, waa gebagabaystay. Kadib uu yidhi: wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Marka xadiiska waxaa laga faaidaysanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaali jiray Ilaahay xuskiisa isagoo daahir ah. Nebigu wuxuu diidahaya isagoo aan daahir ahayn inuu Ilaahay xuso. Way bannaan tahay iyadoo qof kastoon daahir ahayn Ilahay waa la xusi karaa, laakiin nabiga dadaalkiisa ayaa heerka ahaa.
Oo mar kastuu Ilaahay xusahay, mar kastana daahir buu daahir u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo marka biyo nabiga ma helin, laakiin biyo haddii la waayo ciidda lagu gebagabaystay, ciidda ku gebagabaystay. Marka dikriga Ilaahay isagoon daahir ahayn buu diidahayay. Dikriga Ilaahay waa maxay? Assalaamu calaykum waa dikru Ilaahay wey, lianna assalaam min asmaa illahi tacaala. Ilahay asmaadiisa iyo salaam assalaamka ka mid tahay, assalaamu almu'min almuhaymin alcaziiz jabbaar almutakabir. Marka sidaasay ahayd. Marka dadaal bay ka ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo adoo weyslaana dadka salaamta waa laga qaadi karaa, laakiin mar walba inaad dikriga Ilaahay markaad Ilaahay xusayso inaad daahir ahaataa fiican, suu nabigu ugu dadaali jiray. Waxaa kale xadiiska laga qaadanaya in derbiga gacmaha la saari karo, lagu gebagabaysan karo, waa idaa kaana calayhi gubaarun, haddii derbigu ciid badan leeyahay, haddii derbi ciid leh oo gacanta marka saan loo saaraba, gacmaha la saaraba, gacmaha ciid soo raacayso, markaa derbiga waa la saari karaa, waa lagu gabaysan karaa. Waa qowl ljamhuur, waa sida ila Ilaahay fatayamamuu saciidan tayiban buu yidhi, carro wanaagsan ku gebagabaysta. Marka waxa derbi kor saaran waa carro, waxa derbiga saaran waxa geedaha saaran, waa haddii gacmaha carro soo qabsanayso wey, way bannaan tahay in lagu gebagabaysto. Baabun almu'minu mu'minka laa yanjusu, ma nijaasoowo, mu'minka ma nijaasoowo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu Abu Hurayra laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam, laqiya wuxuu la kulmay Abu Hurayra annabiya, nabiguu la kulmay, fii dariiqin waddo oo min duruqi lmadiinati, magaalada Madiina wadooyinkeeda ka mid ah. Wa huwa walxaal huwa Abu Hurayra junubun, mid janaabo qaba uu yahay, isagoon daahir ahayn oo iska socdo oo marka sideedka Madiina jid ka mida maraya nabiga ay iska hor yimaadeen, ay ku kulmeen. Fansalla Abu Hurayra waa dhuuntay oo fadahaba, nebigu markuu arkay waa dhuuntay, looq buu galay. Fansalla waa dhuuntay Abu Hurayra, fadahaba waa tagay oo faqtasala waa soo qabaystay. Fatafaqadahu nabiyu, nebiga u kuurgalay hu Abu Hurayra, nebiga u kuurgalay oo wuxuu yidhi: war aawe Abu Hurayre, aawe? Tafaqada ay baxatha wa dalaba, wuu dalbay Abu Hurayre aawe buu yidhi, hadda waa u jeedee, wuu ka baxay. Fatafaqadahu Abu Hurayra, fatafaqadahu nabiyu, nebiga ayaa u kuurgalay hu Abu Hurayra u kuurgalay oo raaraadiyey, uu aawi buu yidhi. Marka dambe Abu Hurayra intuu soo qabaystay ayuu nebigu kusoo noqday, si gaaban buu kusoo qabaystay kusoo noqday. Falamaa jaaa Abu Hurayra, markuu nebiga u yimid ayuu qaala nabigeenu wuxuu yidhi: ayna kunta, xaggeed ahayd yaa Abaa Hurayra? Abu Hurayra waaba ku waayey, maraan mirqdaad u jeedee, xaggee ka baxday, xaggee joogtay oo xaggee aaday? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, laqiitanii waad ila kulantay, wa ana walxaal ana anigoo junuubu janaabo qaba, anoo janaabo qabo aan daahir ahayn baad ila kulantay. Fakarihtu waxaan nacay an ujaalisaka, in aan kula fadhiisto, xataa aqtasila, ilaa aan qabaysto. Anoo daahir ahayn inaan kula fadhiisto ayaan nacay buuri. Oo taa waxay daliil u tahay saxaabta say nebigu u qadarin jireen, iyagoon daahir ahayn hata inay nebiga la kulmaan ama salaamaan ma jecleen. Ilaa dadka wanaagsan markaa la fadhiisanayso, adoo daahira, adoo weyse qaba, adoo maaragtay dhar fiican qabo ayaa lala kulmaa. Marka waxaa dhici karta Hureyre hadduu nebigu yidhaahdo aayad hebel aqri in la yidhahdo, ma aqrin kara de, waxyaala badan baa kusoo baxaay yaa dhici karta. Marka oo ka gambistay oo soo qabaystay, deg deg nabigu u yimid. Marka wuxuu yidhi: fakarihtu waxaan nacay an ujaalisaka, in aan kula fadhiisto, Xataa aqtasila, ilaa aan qabaysto. Jawaabtii rasuulka siiyey waa tan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: subxaana Allaahi, ilaaha xumaan ka hufane, waa yaabe. Subxaan Allah waa tacajub. Subxaan Allaahi, Allah xumaan ka nasahane, waa yaabe. Ina almu'mina, mu'minka, laa yanjisu, ma nijaaso. Mu'min ma nijaaso, maadaa nijaas ahaa wey. Qabayskan baa kugu waajibay mooyaan jirkaada nijaas ma ahayn. Qofka mu'minka dhididkiisa iyo maarata yani waxba waa iska daahir, yani nijaasa macnawiya lagu wadaa. Mu'minka ma nijaaso, macnaa nijaasa macnawiya, laakiin nijaastan oo daatiga ah oo waxa weeyaan oo waa saxaroon karaa, nijaas waa taaban kartaa, ilmaha ku kaadin kara, waxbaa maarata nijaas waa gaari kartaan, mutanajis baa la yidhahdaa. Marka waa mutanajis, waa noqon karaa, waa nijaasoobi kara, laakiin macna ahaan jirkiisa uma nijaasoobo. Gaalada ayaa nijaas macnawi ah leh. Ilahay yuri: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamin hada. Gaaladu waa nijaaso, xagga caqiidada nijaas ka yihiin, aragtidooda nijaasa, fikradooda nijaasa, waxay aaminsan yihiin baa nijaasa. Laakiin mu'minka maadaama qalbigiisa tawxiidka ku jiro, Ilaahay keliya uu yaqaano, waxa way ma nijaaso wahayo, waa iska daahira. Haddii uu nijaas gaartana wuu iska dhaqahaya. Oo micnaha wuxuu nabigu maarata yani u tusaalaynaya, adoon daahir ahayn oo janaabo qabo oo qasri kugu waajibo, haddaad ila fadhiisato waxba dhib male, sababto waxa weyan adiga mu'min baa tahay, mu'minna ma nijaaso. Baabun haadaa kan baabun wey, baab dikrullahi caza wajalla, Ilaahay oo la xuso, calaa kulli alaxyaani, calaa kulli alawqaat, waqti kastaba Ilaahay la xuso. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa, yadkuru llaha, kii Ilaahay xusa, calaa kulli axyaani, calaa kulli awqaati, waqtigiisa dhammaan Ilaahay buu xusi jiray. Nabiga marna dikriga Ilaahay carabkiisa kama qaadin. Maruu Qur-aan akriya, maruu tasbiixsada iyo mar istikfaarsada iyo mar maarta wax wacdiyo, mar darsi bixiyiyo, mar walba dikriga Ilaahay ayuu afku ku han jiray. Sidaasaa la rabaa qofka muuminka, meel kastood marayso, xaalad kasta ku sugan tahay, dikriga Ilaahay inaad laasimto, ama Qur-aanka akri, ama tasbiixda akri, ama nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Ilahay dikrigiisana halmaanto maaha. Walaa takun min alghaafiliin markuu Ilahay udkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakiifa. Marka mar walba inaad Ilaahay marta xustaa la rabaa. Nabigana saasuu ahaa calayhi salatu wasalaam. Dikriga Ilaahay, dikrullahi xisnun xasiin bale. Dikriga Ilaahay waa ilaalo waay. Intaa dikriga Ilaahay aada hayso, shaydaan ma kuusoo dhawaanahayo, dhibaato badanna Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Baabun wey aklulmuxditi, qofka weyse la-aanta cunitaankiisa banaanashadeedu weeye, wailam yatawada, yuusan weyse qaadanin. Baabu akli, baabu jawaazi aklilmuxditi, kan weyse la-aanta ah cunitaankiisa banaanashadeedu wey, wain lam yatawada, yuusan weyse qaadanin. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kharaja, waa soo baxay, min alkhalaa, musqushuu nabiga ka soo baxay. Markuu musqusha ka soo baxay isagoo weli aan weysaysanin ayaa fa uutiya, nabiga loola yimid, bidacaami, raashin baa loo keenay. Marka raashinkii ayuu nabiga cunitaan ku bilaabay. Fadakaruu, way sheegeen oo asxaabta nabigay u sheegeen, alwuduu'a, weyso. Waxay yidhaahdeen: Rasuul Allah, waxa miyaad cuni, maa weysaysati? Soo ma weysaysanid oo markaa aada weysato kadib soo wax ma cunaysid? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonahayaa, an usalliya, inaan tukadaan doonahayaa, maadaama salaad doonayo, fa atawada'u, markaan weyse qaato. Wuxuu yidhi: cuntadaanaa cunahayaa, inaan tukadaan rabaaye, marka waa weyse qaadanaya, markaasaan tukanay. Saas way, mar baan salaadii weysada u jeesan, hadda raashinkaan aan iska cunayo. Marka qofka isagoo weyse la-aana waxa waa cuni karaa, nebigaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam.
Halkaas waxaa nooga dhammaaday kitaabkii saddexaad, kitaabulgusli. Waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabka afaraad, kitaabulxayd. Axaadiis ka sheekaynaysa haweenka caadada ku dhacaysa ee taariikhdii hore caadada haweenka ku dhacda say ahaan jireen yahuudda iyo nasaaradii say ahaan jireen, iyo haweeneyda haddii caadada ku dhacdo say ugu qabaysanayso, iyo naagta haweeneyda caadada ku dhacday in ay ninkeeda la seexan karto oo ninkeedana dhabteeda wax ku akhrisan karo. Axaadiistaas oo kale oo yaan arkayna. Baabun fii qowlihi tacaala buu baab yahay. Ilaahay qowlkiisa, ilahay wuxuu yidhi: wayasaluunaka can ilmaxiidi. Ilaahay maanta nabigiisa ku yidhi: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, xaydkay ku weydiinayaan. Xaydka, maxiid bimacnaa xayd masdar laga dhigo, mise can ilmaxiid maxalulxayd, meesha naagta caadada ku dhacdo, farjiga say ku weydiinaya. Ma loo dhowaan karaa naagta caadada qabta oo ninkeeda ma la gogolgeli karaa? Waata ay gaalada nabiga weydiinayen marka, oo markaa nabigeenun uu ka jawaabay, Ilaahay soo ugu jawaabay u sheegay: qul huwa adan, waa caadada haween ku dhacdo waa qurun nijaasa wey. Faactasilu nnisaaa fi lmaxiid, naagaha markay caadada qabaan ka fogaada, meesha caadada ka socota ka leexda. Walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurna, ilaa daahir noqdaan ha u dhowaanina. Faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah. Markay dahaaro qaataan markaa meeshii Ilaahay idin amrayna ugu tagtaan, haweenkiina ugu taga, waa meesha caadada ka socotay wey oo nadiifka noqotay, meesha kale ha u dhowaanina. Marka aayadda saasay ka hadlaysa. Alaaya tamim alaaya, aayadda dhamaystir. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana alyahuuda, yahuudda ayaa kaanuu waxay ahaadeen idaa xaalat almar'atu, naagta markay caadada ku dhacdo, idaa xaalat almar'atu, naagta markay xeesho oo dhiigga uu ku dhaco caadada, oo fiihim dhexdooda, yahuudda dhexdooda, naagahooda naag ka mid ah markay caadada ay ku dhacdo, lam yu'aakiluu, kuwii aan waxa la cunin bay ahaayeen haa naagta. Naagta caadada ku dhacdee waxa lama cuni jirin. Walam yujaamicuu, lamana kulmi jirin haa naagta filbuyuuti, gurya, gurina lama degaynin, meelna lama fadhiisanaynin, waxna lama cunaynin. Naagta marba dii caadada ku dhacdo waa way karantiinayeen yahuud, way karantiinayeenoo meel gooniya, guri gooniya, waxay ilaa caadada qabto waa la fuquuqay. Yahuudda saasay ahayd. Walam yujaamicuuha, kuwan kula kulmin bay ahaayeen naagta fi lbuyuuti, guryaha, guri hata lama degaynin. Fasa'ala asxaabu nabiy sala allahu alayh wasalam, asxaabta nabigeena weydiiyeen, annabiya nabigay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen maarata naagahen yahuudda saas weeyehe, annaga haddaan muslimiin nahay naagaheen haddii caado ku dhacdo annagana sa yeelnaa? Waa zamankii suubanaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey aayaddan, aayadda haddaan aqrinayn, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wayasaluunaka, waxay ku weydiinaayeen, can ilmaxiidi, caadada naagta ku dhacaysay ku weydiinaayeen, dhiiggay ku weydiinaayeen. Maxiid macnaa damulxayd. Qul dhe huwa, maxiidka caadada, adan qurun weyne, waa nijaasa, oo factazilu nisaaa, naagaha ka fogaada, filmaxiidi, xaydka markay qabaan meesha, weliba filmaxiidi meesha ay ka xaylaan caadada, meesha ay ka socoto oo farjiga meeshaa ka fogaada, ilaa aakhir alaayati, aayadda intay ka dhammaanayso. Aayaddaasaa soo degtay. Markaasuu nabiga aayadda sharxay oo tacliiq saaray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: isnacuu, sameeya haweenkiina markay caadada qabaan, kulla shay, shay kasta ku sameeya, ila nikaaxa ay aljimaaca, nikaax macnaa jimaaca lagu wadaa, ila nikaaxa aw aljimaaca, inaad la gogol gashaan Oo meeshaa ka taabataan mooyaan, jirkooda meel walba waad ka taaban kartaan, waad la seexan kartaan, waad la jiifan kartaan, waad la cuni kartaan, waad la noolan kartaan. Meesha dhiigga ka socdo, najaasta ka socoto, halkaa un, halkale ha damcin, halkaa un, ilaa nikaax iyo aljimaac, lagogolgal mooyaan inta kale sameeya. Fabalaga dalika, arrinkaas waxaa gaaray alyahuud. Ayaddaa markay soo degtay, yahuud baa maqashay in nebiga calayhi salaatu salaam ayad qur-aan ku soo degtay jimaaca oo lagogolgalka haweenka caadada qaba mooyaan inta kale in jirkeeda meel kasta laga taaban karo oo lalana noolaanayo, lalana noolaanayo. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa yuriidu haada arajulu, ninkan ma doonayo, nabigay ku wadaan, ninkan Muxameda ma doonayo an yadaca, inuu ka tago, min amrinaa, arrimaheena, shayan, shay inuu ka tago, ilaa shay kastaba khaalafanaa kiinuu khilaafo way fiihi amarkaas. Wax kasta waan uu khilaafa, haddana naagihii oo aan iska fogeynayno, iskarantiinaynay buu leeyahay hala soo dhaweeyo, annaguna khilaafaya, khilaaf jecel buu ka gaaray bay dhahay. Marka yaa taas waxaad ka garanaysaa nabiga calayhi salaatu salaam inuu gaalada aada u necbaayo, dhaqankooda iyo caqiidadoodii iyo waxooda, khuraafaadkooda ma ogoleen. Midda kale, islaamku waa diin macquul. Haweenaydan caadada qabto meesha dhiig ka socda waa la gartay, inta kale miyaan bani aadam ahayn? Maxaa loo karantiila? Maxaa guriga looga bixina? Maxaa gogosha looga diida? Maxay qabtaa? Caada way soo qabaysanaysaa, jirka daahir, darkeeda qay xiran kartaa, meesha yaroo maarata buumiir ay qaadato ay ku filan tahay inay ku ilaaliso. Maxaa jirkeeda o dhan iyo waxaa lacunkeeda iyo salaanteeda loo diida? Macquul maa. Marka yahuuddu waxa weeye ayaga mabda'ooda waa mabda' qallafsan oo aan bani aadamnimada waafaqsanayn oo haweenka lagu takoorahayo wey. Islaamka ma qabo. Islaamku waa diin raxma, waa diin naxariis, waa diinu tacaayush, diin hal wada noolaado. Islaamku uu qaba in la wada noolaado. Marka markii nabigu uu yidhi wax walba sameeya ilaa nikaaxa, macnaha inaad la gogol gashaan mooyaan, Yahuudda ay dhaheen ninkaan mar walba na khilaafayo. Bal nabiga yahuudda in la khilaafay iyo gaalada kiristaanka nabiga amar buu ku bixin jiray. Wuxuu dhihi jiray: khaalif alyahuuda wanasaara, yahuudda iyo nasaarada khilaafa sidooda, mabda' baatil ay ku socdaan oo waxay sameyn wax ka duwan sameeya oo sida islaamka idin faray sameeya. Ha markuu nabigu dhahayo, xadiiska waa noo imaan doonaa, oo garka daaya, shaarubada gaabiya oo yahuudda khilaafa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maantan maxaa dhacay hadda? Bilcagsiyaa la sameeyey, sidaa la sameeyey, garkaa la xiira, shaarubkaa la dhaafa, sida yahuudda way. Sidaas yahuudda ayaa samaysa iyo gaaladaa samaysa. Fa jaa Usayd bnu Xudayr saxaabiga la yidhaahday iyo wa Cabaad binu Bishrin, labadaas nin baa yimaadeen. Marka aayaddan soo degtay oo naagaha caadada qaba meesha dhiig ka socdaha laga dhowrsado oo aayaddaa soo degtay ayaa faqaalaa, labadooda waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina alyahuuda, yahuud, taquulu, waxay leedahay kada wa kada, yahuudi sidaan sidaanay leedahay, Moxamed waana khilaafahayaa, waxa weya inuuna khilaafo maaha, waxa weeyaan waa yay leeyihiin. Afalaa nujaamicuhunna, haweenka miyaan jimaacay? Asaan yahuudda si fiican ugu khilaafno, soo la gogolgeli mayno oo jiifkii hataa meesha nafteeda soo dardari mayno. Fatagayara wajhu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wejigiisa isbedelay, wuu ka xanaagay. Ilaa Ilaahay ba yidhi: factazilu nisaa fi lmaxiid, naagaha meesha caadada ka socota ka fogaada. Ayagana waxay leeyihin miyaan la gogolgelayn? Xataa danannaa, ilaa aan maraynay, an qad wajada, inuu nebigu carooday, calayhima, labadaas nin su-aashii waday. Fakharajaa, labadii nin way baxeen su-aashii weydiiyey oo meeshii markaa nabiga joogay bay ka baxeen. Fastaqbalathumaa, waxaa ka hor timid ayagoo meesha nebiga la joogay ka baxay, yaa waxaa laga hor keenay, fastaqbalathumaa, waxaa soo qaabishay, ka hor timid, hadiyatun, hadiyo oo min labanin, caana ah oo ilaa rasuulillahi, rasuulku la wado. Nin caana hadiya nabigu u wadaa ka hor yimid, ayaga waa sii baxeen.
Fa arsala, nabigu waa ka daba diray, fii aathaarihi maa raadkooda ayuu ka daba diray. Caanii markii loo keeno war kuwa tagay Useyd iyo Cubaad, caanaha laga dabageeyey. Fasaqaahumaa, waa waraabshay, caanihii buu siiyey. Markaasay facarafaa garteen an lam yajid, inaan caroonin, an lam yajid ee lam yaqdib, inaan nabiga caroonin, calayhima, nimankana u caroonin oo laakiin masalada uu diidanaa ayay garteen. Marka culimmadu way ka hadlaan marka xadiiska marka la fiiriyo, isnacuu kulla shayin ilaa nikaax. Nikaaxa oo macna jimaac lagu wado maynu wax kale maa naagta in laga taaban karo. Xadiis kale arki doonaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka haweenaydiisa, xaaskiisa, saasoo kale markii caado ku dhacdo inuu hoos mara hoos gundiya uu ka saari jiray lowyada iyo farjiga iyo xudunta iyo jilibka inta udhexay mara ka saari jiray, oo marka jirkanta kale uu istimtaac jiray, iska tataaban jiray. Marka saa darteeda marka waxay leeyihiin culamada Shaaficiya, marka xadiiska noo imaan doonee, xudunta iyo jilibka inta udhexeeya in naagta laga istimtaaco, waxyarumu listimtaacu bimaa bayna subrati warukat, kutubta fiqiga ay leeyihiin, oo jilibka iyo xudunta inta udhexeeya naagta intay caadada qabto, oo waxa weeyaan xadiis baa ku soo aroorayo lagama taaban karo. Sababta waxaa weeyaan man xaama xawla alxima yuushaku an yaqac fiihi, qofka hadduu beerta sakarteeda dhinaceeda ku warwareegayo inuu ku dhaca laga yaabaa. Marka qofka hadduu naagta caadada qabo uu maar meelahanu calooshii intii haddaa ka tataabto, waxaa laga yaabaa inuu marka dambe ku dhaco. Marka sa aan meesha uga dhicin agagaara eridaasna ha ka fogaado, oo xudunta iyo jilibka inta udhexay intaas dhan ha iska daayo. Xadiiskan waa noo imaan doona, waa arki doonaa. Marka waa sidaas wey. Xadiis baabun sifatu ghasli lmar'ati, naagta say uu qabaysanayso sifada, maanaa qaabka, sifatu ay kayfiyatu ghasli lmar'ati, naagta qaabka ay ugu qabaysanayso, min alxaydati, caadada, iyo waljanaabati, markii janaabada oo ninka la gogolgasho ama shahwadii ka timaado, sida naagta ay ugu qabaysanayso. Can Caaishata ana Asmaa, Caaisha oo zawjadii nabiga calayhi salaatu salaam, waxaa laga sheegay ana Asmaa, waa walaasheeda Asmaa bint Abibakar weeye, sa'alat, ayaa weydiisay annabiya sala allahu alayh wasalam. Asmaa bint Abubakar ayaa nabiga weydiisay can guslilmaxiidi, caadada xaydka naagta markuu ku dhaco say ugu qabaysanayso, markuu ku dhaco dhiiggii ka go'o siday ugu qabaysanayso. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ta'khudu, way qaadanaysaa, ixdaakunna, middiina haddaad haweenka tihiin, middiina waxay soo qaadan maa ahaa biyihii ay ku qabaysan laheed bay soo qaadan, baaldigii iyo caagii iyo wixii biyaha meesha ugu jiray ay soo qaadan. Iyo waxay kale soo qaadanaysaa wasidratahaa, gobkeeda. Awaagi hore waxaa jiri jiray geedkan gobka leedahay, caleyntiisa lagu qabaysan jiray oo saabun ahaan buu xumbo u yeelanaya. Waa barobaynay, waa Baar Dheeraan joognay, fiqa akhrisanaynay, masaajidka Baar Dheer ku dhex yaalay sidrada geedkan, xeebta dharka iskaga dhaqanay. Marka waa 70-meydii, 1970. Marka hadda meesha iminka maarata saabuun iyo shaambo iyo oome iyo lasoo qaadanayo. Nabigu wuxuu yidhi marka ta'khudu ixdaakuna, midiina way soo qaadanaysaa, ma aha biyahay ku qabaysanayso, wa sidrata, gobkeeda, maanaa ay saabuun ah, saabuunkeeda. Sidrada waa geed caleyntiisa ay xumbo yeelanayso, saabuunka laga sameey waay. Fatadaharu, way isku dhaqdhaqaysaa, biyihii bay ku qabaysan, saabuunkii ama sidradii isku dhaqdhaqi. Wa tuxsinu, way wanaajinaysaa, adduhuura, dahaaro qaadashada si fiicanay madaxa biyaha u gaarsiinaysaa, meel qalalan lama arki karo, oo way isdhaqdhaqaysaa. Markay isdhaqdhaqdo, uma tasubu, way shubaysaa, calaa ra'sihaa, madaxeeda yay biyihii ku shubay. Markii hoostaa iyo istijadii iyo wixii waa iska dhaqdhaqado, meelihii dhiigga ka socday oo qalalay iyo wixii iska nadiifiso, oo midii shaambadii ama wixii isku dhaqdhaqdo, xagga madaxa imaanaysa, madaxii bay biyaha ku shubaysaa.
Fatadlukuhu way gelgelinaysaa, hu ra'siga madaxii bay biyaha gelgelinaysaa, dalkan gelgelin oo shadiidan daran, si fiican bay madaxa biyaha u gelgelinaysaa, xataa tabluqa ilaa ay gaarto shu'uuna ra'sihaa, madaxiisa asalkiisa, madaxeeda shu'uuna ra'sihaa, madaxeeda shu'uuntiisa, macnaha ilaa biyaha madaxeeda shu'uuntiisa waxaa lagu wadaa madaxaas salkiisa maha ku yaalla iyo kullu ilaa gaarto shu'uuna ra'siha, madaxeeda salkiisa baa lagu wadaa ay biyaha gaarteen. Markay biyaha si fiican u gelgeliso yay raacis, uma tasubu waxay shubaysaa calayha calaa ra'siha almaa, mar kale haddana biyo ku shubay madax. Marka madaxeeda biyaha si fiican u qoydo, ku shubto, ku dhaqdo, khalaas, marka jirka dhan waa dhaqmay, biyo kale raacinaysaa. Markii ay qabaysiga ay dhammaysato, uma ta'khudu way soo qaadan fursatan, gabal bay soo qaadan, fursatan ay qidcatan, gabal oo suufa, qidcatan fursatan ay qidcatan qutni, gabal suuf ay soo qaadanaysaa, gabalkaasoo mumasakatan miski la mariyey oo barafoonkan miskiga la yidhaahdo oo la marmariyey ama catar wax la wixii udgaay ay helayso, gabal yaroo suufa ay soo marinaysaa catarka iyo ama miski kusoo shubaysaa. Fatataharu way ku tahaaro qaadanaysaa bihaa fursadii, gabalkii oo maarata suufka ahaa oo ay barafuunka ama catarka ama miskiga ay marmarisay yay isku dhaqdhaqaysaa, yay hoos iska marmarinaysaa. Markii halkaa nebigu hadalka marinhayo ayaa faqaalat Asmaa, Asmaa waxay tidhi, waa Caaisho walaasheed, waa dumaashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: wakayfa sideeba atadaharu bihaa iskugu dhaqdhaqa goodka suufka, see iskugu dhaqdhaqa? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: subxaana Allaahi, Ilaahay baa ceeb laheene, tatahrii bihaa, naa ku tahaaro qaado oo iga tag. Wuxuu diidahayaa meesha gudahaas lagu dhaqataanayo meelahaas inuu galgaluu diidaya, waa xishoonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xishoonaya meelahaas mari inta mari in daakhilkaasuu diidaya inuu masalada usii galo, ilaa waxa waa isagoo rasuul oo Ilaahay wey, waa xishood badan, haddana gabadhii waa haween, haddana waa dumaashadiisi wey, walaasheeduu qabaa. Marka arrimahaas inuu ka hadluu diiday, waa xishood badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii waxaa meesha fadhiday walaasheedoo Caaisha nabiga qabaa meesha fadhiday. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: kaannahaa waxaad moodaa, kaannahaa iyadoo tukfii daalika arrinkaa qarinayso oo arrinkaas qarsoodi iyadoo ugu sheegayso, ee waxay tidhi: tatabbiciina Asmooy, tatabbiciina gabalka oo suufka ahoo aada barafuunka ku shubtay, tatabbiciina waad raarraacin athara dami, dhiigga raadkiisa, macnaa hoos baad geynaysaa farjiga meesha dhiigga aad ka dhaqdhaqday, dhiiggii kaa go'ay oo baryaha dhan dhiigga shiirkiisa iyo bakteriis ka socotay ayaa suufka ku tirtiraysaa, yaad marmaraysaa farjiga afkiisa iyo meelahaasa, markasta bakteriyadii iyo wixii ay uga dhintaan meesha ay nadaafadeeda isku raacdo. Sidaas yeel bay tiri oo way marka way ka dhaadhicisay si fiican. In haweenka hadday diinta bartaan wax badan bay haweenka ka dhaadhicin karaan oo ragga ka dhaadhicin karin. Way is og yihiin mogtahay waxyaalaha ayaga shuuntooda qusay, ayaga ma kala gabanhayaan. Marka waxay tiri: wal anaa kuu sheegahaye, nebigu wuu xishoonhayaa banakaale bay tiri. Intay soo jiiday bay tiri: warwaalka qaado oo hoostaas ka mariyo oo caynkaa yeelo. Way ka dhaadhicisay, way ka dhaadhicisay oo waxa weeye faa'iido badan buu leeyahay. Weliba meeshaa maarta oo beryahan dhan dhiigga ka socday oo shiiraysay biyihin baa lagu dhaqee, waxay u baahan tahay si fiican waxa carfaa in loo mariyo, ilaa wax uraaya ka socday muddo dheer, marka in la carfiyo weeye. Midda kale waxa weeyaan culimmadu waxay yidhaahdaan geedka haddii lagu carfiyo la mariyo meesha suuf inta loo soo mariyo la mariyo riximka ilmagaleynka carafkaas ayaa baraarujinaya, wuu kacaya, afkiisaa furmaya. Markaa naagta haddii ninka laga golgalo iyadoo dhiiggii ka qabaystay oo marsatay, marka catarkaas ama barfoonka waxa marsatay, haddii ninka laga golgalo si toos ah ayuu shahwadii raximka uga dhacaysaa naagta, Uur degdega inay qaado ayaa la rajaynaya, asbaabtay ku warwaysay ka mid tahay Ilaahay idinkiisa. Wasalat marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana nabiyan wa tabiiban, nabiga saas ka dareemayso, nabigeena nebi Ilaahayna wuu ahaa, mucallim nuu ahaa, haddana uu tabiib dhakhtarna wuu ahaa. Bal fursada nadaafadda ayuu maarata yani nabigu uu uga sheekaynayo, bal fiir suu maarata xagga caafimaadkana uga hadlayo. Wasa'altuhu, wasa'alat way weydiisay Asmaa gabadhaas ku nabiga can quslil janaabati, janaabada sida naagta ninka haddii lagogol gasho ay u qabaysanaysay weydiisay, tii caadada markuu nabiga ka dhaadhiciyey. Faqaala nabigeenu wuxuu yidhi: taakudu waxay qaadanaysaa haweenaydii qabayska oo qasliga ka qabaysanayso ninka la gogol gashay ama shaawada ka timidba, taakudu waxay qaadan maan biyay qaadanaysaa, fatataharu way isku dahaar yeelaysaa, way isku dhaqdhaqaysaa, fatuxsinu way wanaajinaysaa altuhuur, dahaaro qaadashada way wanaajinaysaa. Way wanaajinaysaa waa maxay? Waxaa la rabaa inay hoostaa si fiican iskaga dhaqdhaqdo, biyo isku shubto oo si fiican maarata meel walba luqluq kasto, hadday maaragtay laablaabyo jiraan calooshiinta ilaa gadaal kulli meel walba in la gaarsiiyaa la rabaa. Aw tubliqu way gaarsinaysaa aduhuura, dahaaradii ay jirkeeda dhan wada gaarsin. Uma tasubu way shubaysaa calaa ra'siha, madaxeeda ay biyo ku shubaysaa, fatadluku way madaxa markay ku shubto way gelgelina, biyaha way gargaarsinaysaa, farahay timaha dhexgelinaysaa, xataa tabluqa ilaa ay biyihii gaarsiiso shu'uuna ra'siha, madaxeeda asalkiisa ilaa ay gaarsiiso, oo madaxii oo maarata oogadii ilaa ay wada qoyaanto. Uma tafiidu way ku shubaysaa, tafiidu tasubu way calayhaa calaa ra'sihaa, madaxeeda korkiisa almaa, marka dambe biyo raacaysa ay madaxa ku shubaysaa ilaa biyihii iyagoo nadiifa ay daataan. Sidaasay u dahaaro qaadanaysaa. Yani haweenka markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siday u qabaystaan hataa saasuu u barhay. Waxaa rabaa haweenka inaad bartaa laga rabaado, xaaskaada, walaalahaad, gabdhaha kula dhashayo, qaabka ay dhiigga ugu qabaystaan, qaabkay janaabada ugu qabaystaan waa in la baraa. Gabdhaha inay bartaan waa ku waajib, haddii kale way kharribhayaanoo waxyar biyahaasaan isku shirahay, timihii dhinac hoos waa ka qalalan yihiin, si fiican jirka ma wada gaarsin, biyo shalaab la isku siiyey, waa socona, waa tukana mise ama waxba ma ansaxay. Marka walaa salaadan waa ansaxin, walaa waxba ma ansaxayo haddaan weysada, haddaan qabayska ansixin. Markaa si fiican in haweeneyda biyaha jirkeeda u gaarsiisaa la rabaa. Markuu fiqiga la joogo qosliga hadda waajibkiisa laban waay: anniyatu wa tacmiimu lmaayi bilbadan. Fiqiga kusoo gaabinaysaa safiinaha waay in la niyeysto oo qofkan ama qofkan inuu qabays waajiba ka qabaysana waa inuu niyeystaa, iyo tacmiimulmaayi bilbadan, jirkood biyaha si fiican loo wada gaar, meel qalalan la arkay. Caaisha marka xadiiskan ay ka sheekaysay, faqaalat waxay tihi Caaishatu: nicma nisaau, naago ayaa wanaagsan, nisaa'ul ansaari, reer ansaar naagahoodaa wanaagsan. Lam yakun ma ahaanin layamnachunna kii ka reebo alxayaau xishood an yatafaqahna inay fahmaan fi diini, diinta Ilaah. Xishoodkooda waa xishood badnaayeen gabdhihii reer ansaar, hasaase xishoodkooda kama reebaynin inay diintooda fahmaan, an yatafaqahna fi ddiin, diintooda inay fahmaan. Yacni diinta waxaa ka mid ah sida loo qabaysana inaad barato, diinta la fahmay ka mid tahay. Saad u weysiisanaysa inaad barato, diinta la fahmay ka mid tahay. Diintan barashay rabtaa iyo fahm. Marka gabdhihii reer ansaar ayagoo xishoonayo haddana waxyaalaha oo diintooda la xiriiro, cibaadadooda ku ansaxayso, nebiga way weydiin jireen, kama xishoon jirin. See caado ugu qabaystaa, sidee dhiig kale u qabaystaa, sidee ninka tan lagu galo u qabaystaa, nabiga ugu imaanayan weydiinaya. Maanta waxa ku weydiinaya ma haysaa waay naagi xishood oo maarta jaahilnimo ku dhisan muxuu taraya? Waxa ku weydiinay mal qof walba waxa maarta waxyaala kale hadday ku weydiisaaba laga yaabaa maba lagu. Marka waxaa la rabaa gabdhaha inay culammada weydiiyaan, mashaayikhda weydiiyaan waxyaalaha diintooda la xiriira, say u qabaysanaayeen, say waxyeelaayeen, wixii masala lasoo dariso. Waa ina shareecada Ilaahay loo noqdaa, diinteena wax walba caddaynay, nabigeena wax walba caddaynay. Marka barashan bay rabtaa diinta.
Muslim baan iska ahay keli wax ma tarayso adaan diinta fahmin oo diintii adan maarta cibaadadaada iyo dahaaradaada ansixin. Muslim baan iska ahay keli wax ma kuu tarayso, waa inaad diinta barataa oo axaadiis akhristaa oo fiqi akhrisataa. Baabun munaawalatu lxaa'idi, naagta caadada qabta laacshadeeda ay laacanayso, ay qabsanayso, alkhamrata sajaayadda iyo watawba dharka. Haweenayda caadada qabto inay soo qaado oo ay maarta sajaayada ay soo qaado, dhar ay soo qaado, ay masaajidka geliso, wax dhiba male adoo ayadoo caado qabto. Xadiiskana sheegay can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, baynamaa qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, baynamaa waqti Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, fi lmasjid, nabigeena soo masjidku ku ictikaafayo, masaajidku ku nagaanayo, ku cibaadaysanayo ya, faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishoy, waa zawjadiisa, ila masaajidka nabiga iyo guriga nabiga waa isku furnaayeen, weliba qolka Caaisha deganta albaab lalaaba baa udhexeeya. Marka wuxuu yidhi, soo masaajid ku jiruu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa Caaishoy, naawiliinii, iisoo lac, iisoo dhiib, naawiliinii, iisoo dhiib, athawba, dhar iisoo dhiib, oo iisoo dhiibo gacantaada marka masaajidka soo geliyo, iisoo dhiib. Faqaalat, waxay tihi: innii aniga xaa'idun, dhiig baan qabaa, anoo dhiig qabo maa masaajidka marku u keeni karaan, usoo dhiibi karaa? Faqaala nabigeenu wuxuu yidhi: inna xaydatiki, caadadaada aad qabto, laysat ma aha fii yadiki, gacantaada ma gacanta aada ka qabtaa? Ma gacanta aada kama qabto, iisoo dhiib buu yidhi, gacanta aada kama qabtee. Marka haweeneyda caadada qabto, yani ninkeeda ama ninka masaajid ku jiro wax waa u dhiibi karta, waxba dhib male. Fanaawalathu, way u dhiibtay, uu nabiga dharkii u dhiibtay. Marka waxba dhibaata mana, taasna way bannaan tahay. Baabun tarjiilulxaa'idi, tii caadada qabtay shanlaynteed iyo wagaslihaa, dhaqitaankeeda, ra'sa arajuli, nin madaxiisa. Can Caaishata, xadiiska caddaynaya marka, radi Allahu canha, qaalat Caaisha waxay tidhi, mar haddii cibaadooyinkii meelaha lagu jiro, waxa weye waxa axaadiista waxa u badan waxa warinayo haweenka nabiga calayhi salatu slam, la shu'uunu nisaa, naagihii shanigooda lagu jiraa. Marka ayaga ayaa nabiga marka ka warbixinaya sidii uu su-aalihii la weydiiyey iyo waxyaalaha ay la kulmeenayo. Haweenka nabiga calayhi salatu salaam, markuu nabigu laleeyahay sagaal naagood baa u banaaneed oo guursaday, isagoo sagaal naagood qaba ayuu ka dhintay. Markii laleeyahay xikmadda ku jirtay waxaa ka mid ah haweenkaas kulligooda nabigay talaamiid u ahayno, diintay ka xifdinay, ka baranayeen, ka baranhayeenoo markaas oo mid walba wixii nebiga ku aragtay sheegaysa. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: in kuntu, inahu shaniye, kuntu waxaan ahaa, la adkhulu lbayta, guriga ayaan galahayay. Caaisha iyada oo ictikaaf ku jirto, masaajidka nebiga ku nagaadsan, ictikaafsan baa marmar gurigeedii masaajidka isku dhawaaye, isku dheganaaye, ayay ka sheekaynaysaa marmar marka inay ayadoo ictikaafkii masaajidka ku cibaadaysanaysay marmar gurigeeda gelaysay, xataa qof ku jira soo booqanaysay. In kuntu, inahu shaniya, kuntu waxaan ahaa, bay tidhi Caaisha, la adkhulu, mid gashaan ahaa, albeyta, gurigayaan galahayay, lilxaajati, tan musqul iyo waxyaalay u baahan tahay, iyo walmariidu, mid jiranna, fiihi, guriga dhexdiisu, isagoo nin jiranna guri ku dhex jiro. Markay guri gasho marka waxay tidhi: famaa as'alu, ma weydiinaynin, canhu, can ilmariidi, ninka jira see tahay ma dhahaynin, ilaa wa ana anigoo maaratun sii maray, anoo sii marahayan baan qofkii meesha jirnaan dhahay: war see tahay, iska warran, hore gurigu gala, musqulan musqushan gala, waxbaan soo gudan, waan soo noqon. Macnaha waxa weyaan ma iska fadhiisanaynin oo ninka lama sheekaysanin, qofka jiran waraysigiisa iyo warbixin kama qaadanaynin, anoo sii socdan baan see tahay dhacay. Ilaa qofka ictikaafka niyooday oo masaajidka ku jiro, masaajidka inuu ka baxa lama rabo, inuu masaajidka ka baxo ilaa xaajo dhan, haddii musqul u baxayo, haddii cunto soo cun u baxayo, Wax muhiima marka maadaama arrin xaaja dan usoo baxday inay qof jiran ku dadahdo loo istaagto ay diidaysaa. Famaa as'alu ma weydiinayna canhu can ilmariidi ninka jiran ilaa waxaan weydiinahayay xaalkiisii iyo jiradiisa. Wa ana walxaal ana anigu maaratun sii kormaraysaan ahay. Wain kaana rasuulu llahi wainahu shaniye kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam rasuulku wuxuu ahaa layudkhilu kii soo geliya calaya korkayda ra'sahu madaxiisa ayuu guriga igu soo gelinayay, wa huwa rasuulka asagoo filmasjid masaajid ku jira. Marmarra waxaa dhacaysa bay tidhi ana oo guriga joogo oo nabiga ictikaaf masaajidka ku jiro ayaa madaxiisu asagoo masaajidka joogo madaxa iisoo dhiibahayay, ilaa gurigeediiyo masaajidka waa isku furnay, madaxuu iisoo dhiibahayay. La yudkhilu calaya wuxuu iisoo gelinayay ra'sahu madaxiisa anoo guri ku jiro madaxa keliya gurigu ayuu gurigu iisoo gelinahayay, wa huwa rasuulka asagoo filmasjidi masaajid ku jiro. Fa urajiluhu waan u shanlaynaya hu nabigu madaxa isoo dhiibaa madaxaan u shanlaynahay, madaxaan u shanlay bay tiri. Marka waa waxa weeyaan baabu tarjiili lxaa'idi wa qasliha wa ra'si rajul. Marka haweenayda nin masaajid ku ictikaafsan oo ninkeeda haddii madaxa usoo dhiibo inay u shanlayn kartay daliil u tahay inaad shanlayn karto. Midda kale haweenayda waa ninkeeda waa in mucaamalo wanaagsan ba la rabaa, ninka inay u shanlayso, garka u feerto, waxba mushkila male ama wada qabaystaan. Waa soo marnay xadiiskeeda, waxaasoo dhan wax khidmada ka dhexeeya wey. Wa kaana nebigu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulu lbeyta kii aan guriga galin buu ahaa ilaa lixaajatin dan inuu usoo galo mooyaane, musqul iyo waxaad u baahan yahay waa goormay. Idaa kaana nabigu markuu yahay muctakifan kii ku nagaadsan oo ku ictikaafsan masaajidka hadduu ku ictikaafayo ictikaafkii niistay inuu joogo masjidka u go'aansado guriga ma soo geli jiray, ilaa dan muhiman buu usoo geli jiray. Muhiimada marka xadiiska waxaa weeye Caaisha ayadoo caado qabto oo qolkeeda ku jirto iyuu nebigu marmar madaxa intuu soo bixiyo iyadoo caado qabto madaxa u shanlayna. Marka naagta ayadoo caado qabta ninkeeda way u shanlayn kartaa, way u feeri kartaa, saliiday u marin kartaa, waxba borfoon waxba dhib male. Oo la dhihi maayo sida yahuudda oo kale haddaa caado qabto iga fogow. Hadda soomaalida nafteeda waa ragga qaar baa la sheegay naagta markay caado ku dhacdaba guriga guuray, guriga guuray hadday caado ku dhacdo maxaan isku sheegaynaa? Saxna ma aha, sax ma aha. Waxa weeye in lala joogaa la rabaa, waa saaxiibtaada wey, waa zawjadaada wey. Meesha marta waxa ka socda maad iska ilaalinaysaa, ayadana leey ku qabto, adigna haddaa u dhawaato dhibaatooyin baa kaa soo gaaraysa, bacteria adag baa maarta ku galaysa. Marka inaad ka fogaato maaha. Weliba haweenka marka caadada ku dhacdo waa waxa weeyaan waxay marka madax xanuun badan iyo dhabar xanuun badan iyo mashaakil badan bay marka la kulmayaan, oo markaa kale in loo naseexeeyo waxyaalihii lala qaban karayo marka yacni lala qabto ayaa fiican. Baabul istikaai, cuskinyada baabkiisi weeye la cuskado oo la barkado fii xijri xaa'idi, naagta caadada qabta dhabteeda, iyo walqiraa'ati waxa lagu akriyo marka meesha. Can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay tiri zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam rasuulku wuxuu ahaa yattakiyu kii ku dangiigsado ayuu ahaa, cuskado oo barkado fii xajrii dhabtayda, foodahaydii jiirahayda korkooda ayuu nebiga cuskanahayay barkanhayay. Wa ana anigu oo xaa'idun si caado qabta ah, fa yaqra'u lqur'aana, qur'aankuu meesha ku akhrisanay. Yani baarinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo caado qabta, caaday qabta, caadada hoosta jirta, dhar kale qabtaa qofta, nadaafadeeda kale oo fiicanta. Haweenka markay caado qabaan waxaa la rabaa in nadaafadda ku dadaalaan, inay qabaysan. Qaarka waxay moodaan inaan la qabaysan karin. Hadda naagta caado qabta way qabaysan kartaa, way isnadiifin kartaa, ninkeeda hadday la joogo waa isbarfuunin kartaa, marba dharka iska bedelaysaa, wax mushkila male. Marka Caaisha waxay leedahay nebiga anoo caado qaba ayaa dhabtayda intuu barkado ku seexdo ayuu weliba soo ku jiifa qur-aan ku akrisanay, ama soo barkan ayuu qur-aan ku akrisanay. Waa xadiiska ay u daliishadaan culamada naagta caadada qabta in qur-aan lagu tufi karo. Xaala nebiga iyadoo caado qabtay Oo Caaisho korkeeda Qur-aan ku akrisanayo. Midda kale halkaa waxaad u garanaysa yani dabiicsanaanta iyo dabiic wanaagga iyo isku dabiicsanaanta la rabo ninkay naagta inay ka dhaxayso. Ma aha naagta haddii caado ku dhacdo inay ninka ka cararto, ama ninka markuu soo asagoo iga tag tiraadiyo, ama asagaba inuu ka faano oo yidhaahdo naga tag u yidhahdo, ma aha. Waxaa mucaamalada in la wanaajiya la raba. Ilaahay wuxuu yidhi wacaashiruhunna bilmacruufi, haweenka dabeeco wanaagsan kula dhaqma. Marka iyadoo caado qabto haddana nebiga uu dhabteeda ku seexanaya Caaisha, uu Qur-aanka meesha ku akrisanaya, waxba dhib male. Baabu nawmi, hurdadii baabkeed weye, macal xaa'idi, naagta caadada qabta lala seexdo, fii lixaafin, go' hal go' lala hogsadaba, jiiflay hadda aheede markaa lala hogsaday maraysaaba. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: baynaa waqti ana aniga oo mudtajicatun jiifta, mid jiifta aan ahay, maca rasuulillahi sal sl no rasuulka la jiifa, fi lkhamiilati, go' madow ayuu aan kula jiifa. Khamiiladu waa go' madow. Ida marka anoo go' madow nebiga kula jiifo oo aan aniga nebiga halkaa go' isla ogsannahay, yo id xidtu, yaan xeelay bay tiri, caadadii ay ugu dhacday. Na wada jiifna, caadadii dhag, caadada iska soo dhacaysa oo ka imaanaysa, lama garanayo, walow calaamaad ay haweenka ay ku garanayaan, dhabar xanuun iyo waxyaala badan ay ku garanayaan, madax xanuun ay jirto. Anoo meesha ku jiro oo nabiga la jiifa caadadii igu dhacday tiri. Fansalaltu, waan ka siibmay oo waan ka siibmay si qarsoodi ah. Fa akhadtu, markaasaan qaatay, hiyaaba xiidatii, caadadayda dharkeeda, dharkii markaan caadada qaban qaadan jiray ayaan qaatay bay tiri. Meesha waa nabiga waan ugu dhex baxay, waan ugu dhex baxay. Waxay tiri adoo caado qaba nabiga meesha kulma jiif kartee, bal ka dhex bax. Tartiib ay ugu dhex baxday. Markaasaa faaqadtu, waxaan qaatay bay tiri, hiyaaba xiidatii, caadadayda dharkeeda. Halkaa waxaad ka garan haweeneydu waxaa la rabaa inay nidaamsan tahay. Gabadha muslimadda dharka ninkeeda kula kulmayso ay kula jiifanayso, dharka marka caadada ku dhacdo ay qaadanayso, dharka ay ku shaqaynayso jikada iyo maarata kushiinka la galayso, waa inuu kala habaysan yihiin, waa inuu kala habaysan yihiin baa la rabaa. Mooyaan kii jikada lagu galaayo ninkeeda haddana ay kula seexato oo haddana caadada kii caadada qabtay haddana nin wixii dhan ma ah. Islaamku waa diinu nidaam, wax walba meel bay munaasab ku yihiin. Marka haweenka in saas loo sheega la rabaa haweenka. Marka dharkii caadada, dharka caadada waa dhar madow, waa dhar oo maarata caadada celinhayo wey, waan ka soo baxayna, waa dharkii loogu talagalay wey. Waktiga naagta markay caadada qabto, haweenka dhar marka waxay qaataan gabdhaha caqliga badan oo diinta leh, markay caadada ku dhacdo dhar aan dhiigga laga arkayn, ama waa madow yahay ama waa guduudan yahay ama baati ha ahaado ama dhar kale ha ahaado, waxaan dhiigga laga arkaynin ayay qaataan. Marka dhiigga naftiis mar walba inay iska nadiifiso, mar walba inay iska nadiifisaa la rabaa mooyaane, maaha inay maarata isku fiiriso maaha. Si kale waa meesha bacteria ka dhalanayso oo meesha nafta way jiranaysaa. Waa in mar walba la baaraa oo mar walba inuu gooyin kale lala socda, la nadiifiyaa oo maarata saasaa la raba lala socdo. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa wuxuu igu yidhi: anafisti Aacishoy, macadaa kugu dhacday? Waa iga dhex baxday dharkii, xagga dhar kale ula ordaysaaye, macadaa kugu dhacday? Anafisti ay xilti, caadadii maa kugu dhacday? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa, caada igu dhacday. Fadacaanii, nebiga waa ii yeeray. Fatajactu, waan la seexday, macahu, nebigaan la seexday, fi lkhamiilati, maradii madooweed oo marka hore kula jirnay, tii baan haddana nabi kula seexday bay tiri. Taas ayada tii caado usoo qaatay way soo qabtaa, tan hogsinyo guud wey, labadoodaba hadan waad hogsoonayaan ayadoo caado qabta. Adiga hor u baxan baad dhihi lahayd, soo maa? Iga tag yaa dhihi lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dabeeco wanaagsanaa, waa naxariis badnaa, waa ogaaday inay isoo nadiifisay, dharkii kala soo qaadatay oo caadada dharkeeday qabta, kanna waa ka wada dhexeeya, waa go'a weyn isla ogsanayaan. Qaalad, waxay tidhi: wa kaanat, waxay ahayd Caaisha, hiya ayada iyo wa rasuulullaahi, ayada rasuulka Ilaahay, yaqtasilaani, kuwii ku qabaystay ahaadeen, fil inaa'i lwaaxidi, weel keliya, Min aljanaabati, markay qasli ka qabaysanaayeen. Sideed marka hataa marka caadi ugu dhacdo waan iskala seexanaya bay tiri nebigu, oo hal goomaan isla hogsanayn. Markii hadhow aan qabaysanayeyna hal weelaan ku wada qabaysanayn. Waata xadiiskan soo marnay dhahin dacni dacni, iga le, anaa gashanay, anaa gashanay. Ninka naagta isqaba hal maarta weel keliya way ku wada qabaysan karaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.